Subax subaxyada kamid ah aa si kadiisa waxaa kusoo kala qaaday indhahayga oo wax arkayaan. Waan aamini waaye, waa farxay, waxaa sameeyaa gara waaye, waa qayliyey. Ninkayga oo musqusha ku jira ayaa soo baxay, wuxuu dhahay, "Maxaa kugu dhacay Aisha?" Waana waa ku arkayaa, waa ku arkayaa, sorry, waa ku arkayaa. Musqushaa kasoo baxday, shukmaan aan kugu jiro. Wuu aamini waaye. Astaqfirullah. Waxaana shukmaanaa kugu jiro wadan shukumaan noocee igu jiro, shukumaan cadaanaa kugu dudubanaa leh. Wuu aamini waaye, wuu farxay, meeshaa ku farxnay, ku boodboodnay. Haddana teleefon ayaa soo qabsaday. Waxaana damcay qofka ugu hore u sheegay inay noqoto farxadda hooyaday macaan. Laakiin marka teleefonka aan wacay, waxaa lee sheegay inay hooyaday dhimatay. Isla subaxii aan farxadda dareemay, haddana dib waxaa u dareemay waxay tahay murugo iyo dhimashada hooyadeyda. Waxaan helay indhahayga, laakiin waxaa waaye hooyaday macaan. Waan aamini waaye ilaa aan ka hortago. Markaasa arka hooyaday inay dhimatay. Waxaa rabay inay indhahayga tuso oo aan dhaho hooyo dib wax u arkaya, laakiin way suurtageli weyse. Calaa kulli xaal, marka dambe waxaa aaminay waxay tahay shiiq dhahaye, gabadhaada qof ayaa ilaystay, indhaheedana waxay dib ugu soo noqon doonaa qofkaa markuu geeriyoodo. Ma aaminaysin, qofkaas wuxuu noqday hooyaday soo sheegeen. Sababta hooyada maalinta iswaxdaysas u dhimatay ayaa indhahayga dib uga helay. Subxaana Allah, alcayn alxaq. Waxay taasna baraysa ama qisada aan ka baran karnaa waxay tahay in isha inay tahay wax jiro, alcayn alxaq ay tahay.
Gabadhan qisaday ka sheekeynayso ama dhacda ay ka sheekeynayso siday igu socotay aadna ugu faraxsanaa ayaa hal maroo qur ah waxay tiri, waxaa micnaha xaqiiqsaday bay tiri, sheekh dhahayo qofku ku ilaystay ama qofku sixray, ama sheekh baa hadda kahor wuxuu dhahay hooyadii ku dhahay qofka ilaystay ama qofka gabadhaada sixray markuu dhinto ayay indhaheeda dib u helaysaa. Qofka asagana wuxuu noqday hooyadii. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkaa arrinta markii maraysay anigu waa isbedelay sida saxda ah. Waa marka koowaad ee aan muuqaalka arkay. Walaalayaal, waxaan maraynaa waqti waalidiintii lagu xadgudbayo. Maalin dhexdaas waxaan arkay baraha bulshada arrin la wareejinayo oo laleeyahay xaaskaada iyo hooyadaa mid dooro. Anigu xaaskeyda iyo hooyaday maxaa isku keenayo? Hooyaday ma wax lamid ayaa jira? Hooyaday anigu dhashay wax lamida miyaa jira? May, uma malaynayay. Hooyada ayaa boqorad ah. Wiilasha marka inta badan sidaa dhahayan oo hadalka anigu aan dhahaya haatan isticmaalayaan, qaarkood baa laflagadeynaya. Waxaan arkay topigan ka yar baxan usoo laaban doonaaye, wiil la dhashay gabadha Amiir Qurux la yiraahdo ayaa wuxuu dhahay hooyaday xanjada xaaska ay roogeyso, haddii hooyada iska ay dhahdo tuf, xanjadaas ay tuf wayso waan furaya u dhah, oo hadalkeeda micnaha ay maqli wayso. Wiilka waxaa arkay la aflagaadeynayo, la wareejinayo. Walaalayaal, qof kasta hooyadii wuu jecel yahay. Gabadha hooyadeed waa jecesha. Siday gabadha hooyadeed u jeceshahay ama gabadha ilmaheeda u jeceshahay baa annagana waalidiintana u jecelnahay. So Ilaahay subxaana watacaala markaa gabadha guursato mas-uuliyad baa lagu saaray. Gabadha adaa mas-uul ka ah inaad ixtiraamto, inaad sharafto, inaad qadariso, waa mas-uuliyad adig ku saaran. Laakiin xaaskeeda iyo hooyaday maba jirto sabab ay isku imaan karaan. Xaaskeyga maba jirto sabab ay u dhihi karto hooyada aan la xifaaltan, maba dhici kartabo, maba dhici kartabo, wallahi maysan dhici karin. Soo marka war yaa la isqaldin, war niyahow been yaa la isku sheegin, war yaa la isku xadgudbin, war diinteenna barashay u baahan taha hala barto. Waxyaalaha qaar waa caaswaalidiinnimo. Waxaa aada noogu soo badanaysa labadii sano ugu dambe ama 3 sano ugu dambeeyey ama 4 sano ugu dambeeyey caaswaalidiinnimada. Waxaa arki qof caaswaalidiin ah oo Banaystay oo ku hay caasi waalidiin ba ahay, oo aan taageerayno, oo aan u qoslayno, oo aan caawinayno, oo aan bubuuninayno, oo markuu muuqaal soo dubo aan la oonayno. Waan garanaynaa meesha laga haysto. Dhanka waalidkiisa laga haystaa. Wuxuu la ilmeynayo uu la oonayo waalidkiisuu soo xumeeyey. Haddaa maanta waalidkaada xumeyso, waxaa micnaha qasab ah in adiga lagu xumeynayo. Okay, arrintaas marka halkaas uga baxay, kusii dheeraanay. Bal fiiri, hooyaa ognahay naxariisteeda oo ilmo iyadoo ay dhashay 9 bilood caloosha ku waday, haddana dhashay. Waxaa la hooyada markay foolinayso waxay la mid tahay la dhahaa, markaa isticmaalno biology concept, markaa isticmaalno, 1000 lafood qof ay ka jabto kaleeto leh. Hooyada markay dhalayso xanuunka ay marayso waxay micnaha kala siman tahay qof ay ka jabtay 1000 lafood camal. Markii biology ahaan concepteeda markaan isticmaalna ka hadleyna. So marka qofkii noocaas ahaa ee koritaankaada qayb ka qaatay, adigoo micnaha hilib ah saa kuusoo barbaariyey, Ilaahay subxaana watacaala waajib ku saaray oo Ilaah kuu leeyahay: anigu adeec, rasuulkaygiina sunnadiisa qaado adeec, kadibna waalidka adeec. Ilaahay subxana watacala kuu leeyahay: waalidkaada u naxariiso kamaa rabbayaani saqiiri, sidaa adigu micnaha markaa yarad ay kugu soo naxariisteen. Ayadda waxayd awalkeeda: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidayna ixsaana. War waalidka sidiisaba ixsaankiisa lama gudi karo. Laakiin hooyaday baa dhimatay, anigoo indhihii baa i ficnaaday, waxaan aaminay in indhahaasi hooyadii ay isxirto kaleetolo, oo hooyadii maalintii dunidii ka tagto dhimatay ayaa caadi noqday. Dad baa dhegeysanayo, dad baa muuqaalka buunanayo, dad baa qisadaas cajiib ay la tahay. Waa sheeko been abuur ah, waa sheeko isla markaa lagu gafiyo waalidiinta Soomaaliyeed. Qof kastoo aqli u saaxiib ah, qof kastoo diinta Islaamka wax ka aqaano, qof kastoo garanayo qiimaha isla markaan waalidka uu leeyahay, taa ayaduu fahmi karaa. Soo marka taa isla fahano, waxyaalaha qaar ma qurux badno sida saxda ah inaan uga hadalno. Yaana marka gabadha Ilaahay subxana wataala ka taxadaray, hooyada si gaara gabadha ka taxadar, Ilaahay subxana kula taxadaray. Adigu maanta hooyaa tusaale kasoo qaad, gabar baa tahay, ilmaa dhashay. Dee ilmahada sidaa u jeceshahay, hooyada ilmaheeda waa ulismiin. Hooyada hadday 10 cunug ay dhasho, wallahi naa beenshi, 10 cunug dhasho, 10-ka cunug kalgaceel xalaa bay wada siini. So marka hooyadaa saas ah, hooyada micnaha xasidnimadii waa meeshaa gaartay, cawaannimadii waa meeshaa gaartay, in la yidhaahdaa hooyada iyo xaaskaada mid dooro. Si kastoo ahaataba, saaxiib yaal, muuqaalkan aad buu ila dheeraaday. Markii arrinta waalid noqoto, si gaar marka hooyo noqoto, aniga waxaa weeye dagaalkeeda waxaa weeye waa meel serious ah. Si kastoo ay noqoto, saaxiib yaal, intan aan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinka codsanayaa, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama qeybaha dambe barnaamijka la soo gaarto, inaad channelka kusoo biirto, kana mid noqotaan kumanaan kun markaan igu xiran. Haddii aad la joogtaana, aad ayaa u mahadsantihiin.